Doonaa aanu ka qaadan doonaa. Saaco walba dagaal baynu ku soo ceshinaa, weligeenba reer bele u joog baynu ahayn, ma garateen? Marka la socda sheekadan, heestan soo baxday maanta oo Xamar iyo reer Puntland iyo dadka caynaya, weliba ee heesta qaadaya, dadka heesta qaadaya ee fanaaniinta isku sheegaya. Horta aniga maanta ay ugu dambaysa heesta ay leedahay gabar aan daawan jiray, dhegaysan jiraa ku jirta, waa daaye, laakiin waa kala saaraynaa meelihii ay tageen iyo maaragtay dadkii soo dhaweeyey iyo waxaan ku na waa kala waa falanqaynaynaa. Marka heestaas markaan u fadhiyo, maraan fadhiyo oo iyadoo ii daarantaan falanqaynaya. Hadda maaha. Maanta horta waa inii hambalyeynaya. Anigu hadda shaqaan joogaa, meeshanaa iskaga kafeeye garaynayaa, shaqaan joogaa, waa ini salaamaya meel kasta horta joogtaan. Waa wakti ina soo maray aynu xor ahayn, waa wakti aynu intaynu ba'nay oo hoognay oo dagaalanay oo dad dilay xorownay bay ba haddana maantay meeshii waagaas aynu joognay meel ka hooseysaynu maanta joognaa. Kuwii waagaas u dhintay dalkaas ee u dhintay calankan maanta ii xira, anigu maanta way aragtiin shaqada saasaan ku imi, been niima sheegaya. U dhintay maantayna waxa weeye xorriyadna lama haayo, iyagina godkay waa horeed ku baabi'een, kuwa ka dambeeyana waynu cunno maalin walba. Marka inagu waxaynu u taagnaanaynaa inaynu sanad walba xorriyad ku jiro, sanad walba inaynu xorriyad raadino. Dadku mar bay gumoobaan, mar bay xoroobaan, horeyna u socdaan. Innagu laakiin waa gumownaa, waa xorownaa, haddana waa gumownaa. Hore socod ma naqaano. Innaga hore socodkeen waxa weeye inaan gumowno, dib u noqono, 90% digrii inaan dib isu celino, intaa bes waaye. Marka horta waa idin tahniyadayna. Waxaan u tahniyadeynaya wax kale maaha. Maanta horta maalin tahniyadeed maaha, maalin laysu hambalyeeyana maaha, laakiin waxa weeye maadaama dad u dhinteen oo dadkii ay u dhinteen oo godadka u galay dadkoodii ay joogaan baan leenahay xoogaa maaragta bal tusa inaa weli aydanaan ilaawina xasuusantihiin. Horta kuwaas dhintana waxaan leenahay Allah u naxariisto, kuwii ay ka tageenna waxaan leenahay Ilaahay waalidkiin ajar aan dhammaan ha siiyo aakhiro, idinkana maaragtay fir fiican hayninka dhigo. Laakiin Soomaaliyey, maanta maalin dabaaldeg maaha. Anigu maanta uma arko maalin la dabaaldego, uma arko maalin xaflad la dhigto, uma arko maalin laysu soo baxo. Waxaan u arkaa maalin gumaysi joogo. Waxaan u arkaa maalin dhinac walba aynu ka jabnay, hadday shacab tahay, hadday guryaha tahay, hadday dhalinyaro tahay, hadday fanaaniin tahay, hadday dal tahay, meel walba aynu ka jabnaan u arkaa anigu. Adiga fikradaada adaa iska leh, laakiin aniga Nadiif Qaran ahaan taydaan kula wadaagaya. Anigu maantay dabaaldegii ma aha, aan iska xiranayaa oo waa iska xasuusanaya. Waxa aan u xiranayana waa inaan murugoodo, inaan murugoodo oo aan dareemo wixii dadka ii dhintay inay ii dhintaan ma ahayn, xorriyaddii la ii keenay in la ii keeno ma ahayn. Taasaan ka murugoonaya. Waqti aan waqtigeedii ahayn baa dad iiga dhinteen, waqti aan waqtigeedii ahayn baa calankan la keenay. Marka ma ahayn markaa in la keeno. Aad baan uga murugoonayaa aniga maanta. Waa murug baan ku xasuusanaya. Waxaan ku xasuusanayaa inay qalad ahayd inay dadkaas waagaas dhintaan, inay xorriyad raadiyaan oo aynan u dhoweyn, because maanta meeshaynu marayno waxa weeye waa maalin murugo badan, waa maalin ciil badan, waa maalin askartayadii baaba'day. Hadda waad ogtihiin oo barnaamijkaas waa soo daynayaa, meeshaydaan kasoo daynaya jikada wax walba hays. Waa ogtihiin in ciidankii ku kasta oo wadani ahaa la yiri mishaar ma lihin. Waa ogtihiin barkood in la ruqseeyo siday u kala xoog badnaayeen. Intaasoo kun oo ciidan baa la yidhi idinku waxaa ahaydeen dadkii wadaniyadda la geliyey. Qof wadaniyana wadanku uma baahna. Wuxuu u baahan yahay dabadhilif, wuxuu u baahan yahay dilaal, wuxuu u baahan yahay dhalinyaro ee jeebkooda iyo calooshooda keliya ka hadasha oo dilaalkaas waxa u dhiibo keliya ku dhawaaqda, sida kuwa heesayoo kale, laakiin aan mustaqbalkooda fiirin iyagu meesha ay ku damaynayaan iyo da'da ay yihiin iyo haddii malag iska daayo waxa ay u baahan yihiin aan qiyaasin. Kuwaasaa loo baahan yahay. Laakiin mid intaa qiyaasaya oo dhahaya anigu dhalinyaraan ah, anigu berri weli waa joogaya haddii malagi daayo, aniga weli mustaqbal baan rabaa, anigu weli meelaan ku xaragoodaan rabaa, anigu weli ummadda inaan wax la wadaagaan rabaa, looma baahna. Hadda shalay intiina wax akhrisa ama intiina newsyada adduunka la socoto, inta Soomaalida aan dhegaysanin, Soomaalida meelahooda keliya aan dhegaysanin, cayda iyo qabiilka iyo reer hebe yaa isdilay iyo yaa kala xoog bata iyo yaa aan dhegaysanin, shalay Wiilkii ahaa ee John Un mu ahaa kii madaxa xiraa Bidaare, shalay waa aragteen, wuxuu tegey meel hubkiisu yaallo, wuxuu tegey meelaha oo ciidankiisa iyo dadkii uu waddanka u tababaray ay joogaan. Ninkaasu shalay waxa uu soo bandhigay ama uu ku dhiirigelinayay ciidankiisa, iska daa ciidanka, shacabku dhiirigeliyay. Intii daawata way daawatay, intaan daawanayna bal newsyada iyo meelaha maaragtay luqadaha kale lagu qorayo, meelaha wararka kaleoo muhiimka ayo qabyaaladda iyo dabada gabadha iyo wiil miskiina oo la dhaho hala dilo iyo reer hebel maxayna dheheen iyo aan lagu soo gudbinin, lagu soo gudbiyo, tagay soo fiiriyo. Ninkaasu shalay meeshaa markuu tegey muxuu sameeyey? Wuxuu qaatay qoray shiishka. Wuxuu dhahay, anigu waxaan ahay hogaamiye, haddana waxaan ahay shiishyahan, haddana waxaan ahay nin, waxaana inii sheegayaa buu dhahay. Askartiisii, askartii baa yaabtay, xataa shacabkiisu la hadlayay. Wuxuu dhahay, waxaa inii sheegayaa adduunkan nin walba gurigiisaa loogu soo gelaya, nin walba maalin baa imaanaysa naftiisa uu u baxsan waayo. Si marka maalintaas aadan u noqonin dulli sariirta isagoo yaalla toogto, ee aad u noqoto nin raga ama qof bini aadan oo nolosha adduunka Ilaahay waxa uu u keenay inuu wax cuno keliya, inuu maaragtay wax cuno keliya aan ahayne iska celisid dadka. Waa inaad baratuu dhahay sida loo dagaalamo, waa inaad baratuu dhahay naftaada sidaa u difaacan lahayd, naftaada sidaa u difaacan lahaydeen waa inaad barataan buu dhahay. Waa inaad ogtihiin buu yidhi in maalin un laydinsoo hunguriyeyn doono, waa inaad isdifaaci kartaan, waa inaan gurigiina la qabsan karin. Halkaa wuxuu gudbinayaa waa inaan ciiddaada la qabsan karin. Intii wuxuu yidhi adood nool oo sariir saaran ama fadhido taagan lagu dili lahaa, waxaagana la qaadan lahaa, adeer markii lagu dilo hadhin hala qaato. Hadda maanta inagu taasaynu u baahannahay. Maanta anigu dabaaldegan waxaan leeyahay, waxaynu u baahannahay Soomaaliyey maanta inaynu calan qaadano, baqbaqlayno, qarash bixinno, fanaaniinkeenno soo lalabisano, makeup isa soo marino, nimanku isa soo turkeeyaan, taye soo xirataan. No, maanta waxaynu u baahannahay inaynu halganno, waxaynu u baahannahay inaynu fiirino meesha aynu joogno, waxaynu u baahannahay waxa aan nahay inaan dib u fiirino. Taasaynu maanta u baahannahay. Laakiin haddaa adigu aad leedahay anigu waxaan u baahanahay inaan maalintaas baqbaqleeyo oo wax beena, caalankayga waligaa ha dhicin, xor baanahay, been waa. Waana midda Ilaahay nagu imtixaamay oo inagu cinqaabay oo inagu cadaabay, beenta aynu sheegayna. Xaggeed xor ka tahay? Xaggee xor ka tahay? Waa kana Etoobiya maalin walba see rabtay kugu jeesjeesta. Madaxweynahaagii markuu naftiisa u cabsanaa, naftiisa waardiyaa laga haya habeen walba, hadba meel buu tagaa, hadba qof buu leeyahay maxaa igu soo socda, xaggee wax ka soo socdaan, iyagii buu saa aragtay uu u daba joogaa. Maxaa keenaya adeer? Markaad xor tahay baad xaragoon kartaa, markaad xor tahay baad dabaaldegi kartaa. Adoo dhalinyaraa marka adoo maaragtay adduunkaba adiga uu hadda yahay, adigoo adduunka hadda iska leh, melag unbaa kaa qaadi kara bes saacaddaada oo Ilaahay gaabiyey, cimrigaaga oo gaabsan keliya baad dhihi kartaa adduunka malihi. Laakiin adduunka dhalinyaro haddaa ta adaa leh, because inta lagugu talagalay waad noolaanaysaa. Haddaa marka gunnimo dooratana aday ku taallaa, haddaa xornimo dooratana aday ku taallaa. Laakiin Soomaali waxaan u sheegayaa maantay meesha aad ku jirtaan, siiba dhalinyaradan calooshooda fiirsanaysa, shilin ay qaateen fiirsanaysa, mustaqbalkooda iyo magacooda iyo karaamadooda iyo bulshadooda meesha ay kaga jiri lahaayeen ka raadsanaya mid danaysta oo isagu dhintay, oo isagu og in laga tegey, isagu og inuu bulshada karaamo ku lahayn, inuu adiga kula haro, idinka inii taalla. Aniga waxa weeye waxaa laygu leeyahay awooddeeda keliya waxa weeye inaan afkaa ka hadla, afkaasaan ka hadlaya. Ilaahayna waa ii qadaray meelaan ka hadlo. Ilaahay waa i siiyey carab iyo maskax iyo balaaqa aan ku hadlo. Intaasaan ku dagaalamaya, kuna gudbinaya, runtana ku sheegaya. Qaadashada laakiin iyo sida aad u aragto aday kuu taalla, adiga iyo maskaxdaada waay. Soomaali horta waxaan leeyahay maantay waa in aynu maantay isxasuusino meesha aynu joogno iyo waxaynu ahaan jirray iyo calankan maanta aynu baqbaqleenahay, xiranayno, xafladaha u dhiganayno. Hadda Xamar madaxweynaha wuxuu samaynaya, Ilaah baan inu ku dhaarshay, ma waxaad ku dhacsan la dhacsantihiin mise wax wanaagsan waay? Idinkaa idinka rabaa jawaabta iisoo qoran. Biyaa qaaday Xamar, biyo guryihii gabaraan saaxiibnayo halgamaaya reerahoodaa ku jira.
Guryaha biyuu qaadeen waa arkayseen, laami ranji la mariyo iyo xaflad la dhigo iyo kuwo badan baa u.